Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkeenigii, shirkii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaana looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay dardargelinta tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soo jeedisay. Waxaa kaloo looga hadlay dardargelinta arrimaha hawada Soomaaliyeed aan la soo wareegnay mar hore, loo maamul ahaan nooga xiran oo loo dardargelin lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay geedi socodka deyn cafiska oo ra-iisul wasaaraha ay tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo uu jecel yahay inay hirgelaan. Waxaa kaloo se looga hadlay iskaashiga ganacsiga bari iyo koonfurta Africa qaybgelidiisa ama COMESA midda loo yidhahdo wasaaradda ganacsiga soo jeedisay. Aan ku horeyno, ra-iisul wasaaraha wuxuu arrintiisa ku furay arrintii ku saabsanee road mapka ama tubaha u degsan dardargelinta mawduucyada ee dowladda ay qiimeyneyso, uu ra-iisul wasaaraha aada u daneynayay kuna dhiirigeliyay wasiirada inay si aada uga shaqeeyaan, maadaama hadda ay 2 sano noola dhammaatay ku dhowaad, December marka la gaaro in wasaarad walbaba howlihii loogu talagalay ay 50% inay soo dhammaystiraan, ay tahay mid uu ra-iisul wasaaraha kula xisaabtami doono wasiirada iyo wasaaradaha arrimahaas qaaday. Kadib waxaa xog yar naga siiyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha ku saabsan tirakoobka shaqaalaha oo socday oon soo dhammaystirnay, haddana la bilaabi doono qaybteedii labaad oo ah in la xaqiijiyo dadka dowladda u shaqeeya, biometrics waxay yidhaahaan, siday u wadageli lahaayeen. Waa arrin muhiim ah oo kana mid ah deyn cafiska, geedi socodka deyn cafiska oo dowladda Soomaaliyeed muhiimad weyn u leh. Taasna waxaa lagu qorsheeyey inuu wasiirka shaqadii shaqaalaha jadwal la soo sameeyo, asagoo kaashanaya wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, inay wasaaradahoo dhan ay shaqaalahooda mar labaad la geliyo tirikoob saxa si loo hubiyo mushaaraadka oo ah qaybta ugu weyn oo dowladda ay bixiso maanta qarash ahaan in la hubiyo. Tii kaloo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyadana way barbar socotaa oo laga shaqeynaya iyadana. Kadib waxaan ka wada hadalnay, ra-iisul wasaaraha ayaa aada ugu dheeraaday arrimaha geedi socodka deyn cafiska oo bisha December 1deeda iyo 6deeda ay Soomaaliya ay kala qaybgeli doonto Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Marka waxaa muhiim ah in qeybaha nooga dhiman ama wasaarad ahaan kaga aadan in lasoo dhammaystiro. Ra-iisul wasaarahan wuxuu aada ugu qiimeeyey wasaaradaha ay ku harsan tahay howlo qorshe howleedyo yar ay ka mid tahay wasaaradda boostada iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaarad kale inay soo dhammaystiraan sida ugu degdegsiyaha badan, lana shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda si ay wasaaradda maaliyadda u tagto shirkaasi ayadoo ku kalsoon in howlihii laga sugayo dowladda Soomaaliyeed lasoo dhammaystiray. Kadib waxaa ka wada hadalnay COMESA qayb uu ra-iisul wasaaraha soo saxiixay bishii July, iskaashiga ganacsiga ee bariga iyo koonfurta Africa oo dood dheer la geliyey, faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya ka qaybgeliddeeda iyo waxyaalaha aan ka filanayno inay annaga ay dhib noo keensan karto. Wasiirada dood weyn ayay geliyeen. Waxaan lagu heshiiyey in dib eegis lagu soo sameeyo, baaraan degid dheeraadna lagu soo sameeyo arrimaha ku saabsan ka qaybgelidda COMESA oon already ama aan hore usoo siicinin. Marka shirka wuxuu ku dhacay si wadareed ah oo aad wasiirada aad ugu soo qaybgaleen. Waxaa jirtay laba mawduuc oo kaloo aan rabnay maanta ka wada hadalno oo ku saabsaneed iskaashiga caalamiga iyo Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda soo diyaarisay oo inoo suurtogeli weysay maadaama uu shirka kale iyo doodda inagu dheeraatay. Hay-adda noo maamusha hawada adduunka, ICAO, ayaa iyadana ka mid ahayd qodobada laga hadlay, iyadoo la ogyahay inay Soomaaliya la soo wareegtay muddo ku siman 20 sano iyo ka badan hawadeed aan la soo wareegnay. Hadda waxaa jira qarashyo ay qaban jirtay hay-addaas oo Soomaaliya ay leedahay u baahan in dib ay Soomaaliya wasaaradda ula xisaabtanto. Wasiirka marka wuxuu maanta noo soo bandhigay qorshe howleedkiisa ku aadan sidii loo soo hubin lahay lacagahaas inay qasnadaha dowladda kusoo dhacdo, hadduu Ilaah raalkiya, insha Allah.